Maxaa ka aaminsan tahay finanka kasoo baxa wejiga oo markii saan loo riixo dhacaan iyo qoyaan iyo wax caddaan ay kasoo baxaan, mar kale markaa gacantaada ku celiso wejigii meeshii nabar iyo qolof madow oo saarmo, markaa ka fiiqdana dhiig iyo wasakh kasoo baxdo? Maxaa sababo? Maxaase ka aaminsan tahay finankaas wejiga kasoo baxo? Dadka qaar ayagoona cilmi baaris samaynin oo aanan wax baxthi samaynin, dad aanan wax weydinin oo waxaan aan research garaynin oo aanan waxba Google garaynin, ay waxay iska dhahaan findoob waaye, finqooq waaye, fin iskaabulo waaye iyo hadallo noocaasi. Intaasba ma ahan. Finka ka soo baxa wejiga waa bakteriya caloosha ka imaato. Haddii uu findoob yahay, ragga xaasas kale maxaa kasoo bixiyey? Haddii uu findoob yahay, raggaas oo Ilaahay subxaana watacaala uu zawjo siiyey, maxaa sababa inuu fin ka soo baxo? Ama gabadhan ayadoo marwo la qabo ay tahay, maxaa wejigeeda fin ka soo bixiyey? Finankaas waa bakteriya caloosha ka imaanayso. Waxaa ku ogaanaya bakteriya caloosha ka imaanaysa inay yihiin finankaas, qofka markii uu riixo dhacaan ama qoyaana ka soo baxaayo, wax cadaa ka soo baxaayo. Mar labaad markii uu ku celiyo dhiigaa ka imaanayo. Marka dambe qolof madooba kor ka fuulaayo. Mar alla markuu ka qaado malaxaa soo baxayso, markaas kadib dhiigaa imaanayo. Finkaas waa bakteriya caloosha ka imaanayso, waxaana loo qaataa dawo dhir dabiici ka samaysan loogu tiragalay bakteriyada caloosha inay ka disho, finka wejiga ku yaala inay ka baabi'iso, wejigana midabkiisa iyo bilicdiisa inay soo celiso. Dawadaas waxaa ka heli kartaa in anagana soo booqato, nambarka profileka saaran aa soo wacdo, ciwaanka follow u taawo, asxaabtaada ku share garay.